Magacayga waa Salmaan Cabdiqani.
Cali Maxamed Cabdi.
Mahmuud Cabdiraxmaan Maxamed.
Ilyas.
Muhanad Maslax.
Cayni Cabdinaasir Cali.
Xuseen Yaxye.
Deeq Axmed Cali.
Waa bisha Shacbaan.
Bisha Shacbaan.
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 Bisha Shacbaan.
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 Waa bisha Shacbaan.
Waxaa la sheegaa bishaan dad badan inay dhintaan.
Dadka inay dhintaan badanaa.
Bishaan waxaa ka aaminsanahay in dadka inta ugu badan inay murugsan yihiin, sababta ah waxaa soo dhow Ramadaanka iyo ciida. Dadna waa faraxsan yihiin, dadna waa murugsan yihiin.
Bishan horta aniga wax kama aaminsan, laakiin dadka waxay ka aaminsan yihiin inay tahay bisha dadka ay badanaa dhintaan. Taas waa khuraafaad, sababtoo ah bishooyin waxay ka mid tahay bisha oo hadda fiiri bishooyinka miilaadiga marka laga soo tago, bishan waa bisha muslimiinta u gaar ah. Marka bishan dadka waxay ka aaminsan yihiin dadka way dhintaan iyo waxyaabaha saas camal ay ka aaminsan yihiin, laakiin aniga waxaan u arkaa dadka dhimanaya in ay la gaaray waqtigooda, aysan ahayn in ay dadkaas u dhimanayaan bisha lagu jiro daraadiis. Ma ahan, bishan waxay ka mid tahay bishooyinka Alle. Taasna ma aha in ay dadka badanaa ay dhintaan.
Waxaan ka aaminsanahay inay tahay inay ka duwan tahay bilaha kale, ayna ka khayr badan tahay, ayna soo labayso bisha Ramadaan.
Bisha Shacbaan waxaan ka aqaanaa inay tahay bil aad u fadli badan oo ay tahay bisha sideedaad ee kaalandarka Hijriga, waana bil ku dhammaata 30 maalmood, waana bil aad u muhiim ah oo loo baahan yahay dad walba oo muslim ah inay iscafiyaan oo ay qalbigooda saafi ka dhigaan oo qof walba oo wax ay u qabaan ay iska cafiyaan.
Ramadaan.
Ramadaan.
Ramadaan ku xig.
Ramadaanka la isku diyaariyaa.
Waxaa la sameeyaa alaabta Ramadaanka aa lasoo diyaarsadaa, guriga waa la iska nadiifiyaa iyo alaabta Ramadaanka waxa lagu sameynayo, afurkii waxaasaa lasoo diyaarsadaa.
Shacbaanka waxaa la sameeyaa, waxaa la isku diyaariyaa bisha Ramadaan ee barakeysan soo socoto, iyo waxaa kaloo kamid ah in guryaha oo la diyaariyo, qofka baniaadamka si qaabaantiisna isku diyaariyo iyo waxyaalo kaloo badan.
Hadda Ramadaanka lasoo dhaafayay 15 camal aa ka soomay, laakiin hadda Ramadaanka waxaa isku dayaa in aa 30-ka maalin dhameysto, insha Allah.
Ani ahaantida Ramadaanka waxay qorsheysan inaan dhameysto 30-ka maalin Ramadaanka inaan soomo.
Diyaar garow waa la sameeyaa, bisha Ramadaan ayaa loo diyaar garoobaa, guriga ayaa loo soo adeegaa, maalin dhaaf inaa u soomo.
Ramadaankan waxaa ii qorsheysan inaan soomo.
Ramadaankan waxaa isku diyaarinayaa inaan soomo.